ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xiran dhammaantiin meel walbood joogtaan, waan idin salaamnay salaan qiimo badan. Waxaan idinkaga mahadcelinaa markasta sida quruxda badan ee aad inoola socotaan, commentayaashiina positiveka ee wanaagsan iyo dhiirigelinta. Haddiinan idinka ahaan lahayn, waxba inaguna maynan ahaan lahayn. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar si aad noola socotid. Sidoo kale like-tana ha ilaawin, waa dhiirigelin. Intaa kadib, muuqaalkani wuxuu daba socdaa muuqaalkii xalay aan kaga hadlaynay qoyska Soomaaliyeed ee walaalahayaga ah, waa Liicaato iyo Sumayo. Sababta aan run ahaantii ugu soo celiyeyna waxa weeye sabab aniga i taabatay oo i kicisay. Hadda aan idinla hadlayo waan xanaaqsanahay, waan caraysanahay, laakiin carada iyo waxa aan qabo waxaan waa idinka ayaan idinla wadaagaya insha Allah. Ugu horeyntii, Soomaaliya dhammaanteen waxaynu nahay dad muslimiin ah, 100%na lagu tilmaamay inay yihiin dad muslimiin ah. Adduunka ma jiro 100% wadan muslim ah oo inaga aynan ahayn, laakiin waxaad u malaysaa muddooyinkan dambe horumarka adduunka uu hormaray iyo teknolojiyadan casriga eena soo gaartay inay dadkii Soomaalida ahayd kaga dartay oo xumaan iyo fisqi aanan horey loo aqoonin laga dhaxlay. Meeshii la rabay in lala jaan qaado oo si qurux badan loo isticmaalo ayaa waxaa loo isticmaalay negative way, wadda qaab khaldan ayaa loo isticmaalay. Marka arrintaas waxaan ku keenay ayaan rabaa inaan laba qodob idinkaga taabto. Sidaad ogtihiinba, xalay waxaan maaragtay bartan soo gelinay muuqaal aynu kaga hadlaynay dadkaasi faamilka ah, innagoo u ducaynay markii ay noo xaqiijiyeen in ay labadaasi qof kala tageen. Kadibna barnaamijkan musalsalka ee socday qaabku ahaa ay inooga warrameen. Run ahaantii horta awal annaga social media dadkaasi markay imanayeen innaga umaynaan yeeran, iyagaa iskaaya baray, iyagaa isu kaaya keenay oo iskeen baray. Kadibna waan soo dhaweyna annaga. Haddana markii ay dhaheen waan kala tagnay, haddii waan sii dhaweyna. Intaa kadib, xalay muuqaalkii la soo geliyey waxay kaga hadleen arrimo fara badan oo aad og tihiin. Muuqaalkii asaga ahaase muuqaal kale ayaa ka dambeeyey oo run ahaantii dad fara badan cajab geliyey, dad fara badan ay la yaabeen, kaasi oo ahaa arrintii aad ogeedeen ee beryahan socotay inay ahayd wax prank ay ku tilmaameen. Prankigaasoo run ahaantii Soomaalida 98% si khaldan ay u fahmeen, si khaldanna ay u isticmaaleen. Bal fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, pranki waxaa loogu talagalay wax iska khiyaali oo iska caadiya, qosol iyo qaraaxo loogu talagalay. Gaalo ayaana noo keentay, balse si kastoo noogu keentay maahan inaad ku talax tagtid oo waxyaabaha diinta Islaamka ayna farayso iyo waxyaabaha diinta Islaamka salka ku leh aadan marnaba la aadin. Guur la isguursado ma ahan wax fudud, kala tag la kala tagana ma ahan wax fudud. Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu baneeyey haddana agtiisa laga neceb yahay waxaa ka jira furniinka iyo kala tagga. Shaydaanka wuxuu joogaa uu ka shaqaystaa meesha qoys ku burburayo, wuxuuna ka cararaa meesha qoys ku dhismayo. Marka anigoon idinku daalinin barnaamijka iyo mawduuca, ayaan rabaa inaan laba qodob basa inta idiin taabto, haddana aan idiin sheego dadkaasi aayadda Qur'aanka ah ee Allah subxana wa tacaala uu soo dejiyey ee tilmaamayso waxa ay sameeyeen iyo khaladka ay Allah subxana wa tacaala iyo diinta labadaba ay ka galeen. Marka xalay muuqaalkii uu soo sameeyey ay isla soo sameeyeen wiilka iyo gabadha, wiilkan yare ee maaragtay Xamar jooga iyo gabadhii maaragtay Liibaan xaaskiisa ahayd, muuqaalkii isla soo duubeen waxay ku caddaynayeen waxyaabo badan. Laakiin aniga hadda waxaan kasoo qaadanayaa in yar oo uu leeyahay: "Aniga waxaan kusoo barbaaray diinta Muslimka, waxaanan joogaa dal Muslim ah. Waxyaabahaas aad pranki way leedihiin iyo in aniga aan ku fududaado gabar la qabo wax iga suurooba ma aha." Iyo wax dib ka dhacay. Subxaan Allah, bal ila dhegeyso.
Haa, meeshaa rabay meeshaan waa. Dad badan horta aniga ma nin oo iskoris oo derbiyada jifto oo maxaa la dhahaa oo aanan dadka dambeynin. Family aa leeyahay, walaalaa leeyahay, waalidaa leeyahay. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa. Waxa waaye diinta Islaamka aa kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Ma ahan aniga iska daayay naag la qabo in aa iyo ninkeeda in aa kala geeya iska daayay, xitaa naagaa la qabin aniga maku dhacdhaco. Sababtani waxaa ogaan kara arrinkaasi qof aniga nolosheyda realitysi caadi i yaqaana.
Wuxuu yidhi in aniga qof la qabo ku dhacdhaco iyo waxyaabahaas wax iga suurooba ma ahan. Ha, laakiin hadda way dhacday. Asaga ayaa isburiyey, isaga ayaa laba hadal oo kala duwan ku hadlay. Run ahaantii ma jeclayn inaan ka hadlo, laakiin Arrintan sababta uga hadlaya waxay tahay dadka muslimiinta eena daawanaya inay ka digtoonaadaan, ayna iska ilaaliyaan waxyaabahan fuxshiga ee dadka kusoo batay, inaysan iyaguna aysan maaragta soo marin. Marka wuxuu yidhi aniga arrintaasi bannaanka ayaan ka ahay, sidaas ayayna wax u dhaceen. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu haddana inta muuqaal soo duubay isagii dhalinyaro kale ay yidhaahdeen arrintii musalsal ayay ahayd, filim ayay ahayd, baraankii aan jilayna ayay ahayd, baraankiina uu soo afjarmay. Sumayana waa walaashay, Liibaanna waa walaalkay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal isaga ila dhegeyso muuqaalkii isaga ahaa, isna waa kan waan ku hayaa, ila dhegeyso. Waa arrinta maanta iga xanaajisay oo iga caraysiisay oo halkan aan la soo fariistay oo aan rabo dad badan inay ka digtoonaadaan. Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka ka joogtaan, waa idin wada salaameynaa. Fogta hore mideeda xigtana waxaan rabnaa in aan arrin muhiim aan ka hadalno, aniga iyo my brother Amid. Arrintaasna waxay tahay, Amid, horta igala hormar hadalka, maxaa leedahay?
Horniyo waxaa aad waxaa la yaabana mataqaanaa, dad badanaa meeshaan war ka tegey oo waxay rabaa iska soo sheegeen, laakiin hadda gunaanadka sheekada la gaaray waxaa waaye musalka intaa kusoo afjarnay.
Meesha
wax walba baraankay ahaayeen, baashaalay ahaayeen. Waxaa waa loo baahan yahay mararka qaar in oo bulshada lala kaftamo. Hadda waxaa waaye waa lala kaftanay. Musalkii hore si ah xiisa kan oo dhignay, musaladii hore mid ka duwanaa midkaan ka dhignay, sababtee dadkii hore waxaa waaye waa soo afjarnay, sababtaa laakiin anaga ilaa YouTube-kaa geenay.
Waxyaabaha abubuuninaysiin meeshaan ku afjara waxba ma jiro.
Waxaa waaye walaashay Sumaya aada u salaamaa, walaalkii Liibaan sidoo kale asna aada u salaamaa. Wax walba baashaale ahaayeen. Marka waxaa ku dhihi lahaa war yuusan kaa tegin. Hadda kadib barnaamij duuma aa soo wadi, yuusan wax kaa tegin. Waa idin jeclaa dhammaantiin.
All guys.
Run ahaantii waxaa isleeyahay dadkani waxay ku ciyaareen dhaqankii Soomaaliyeed ee quruxda badnaa iyo diintii Islaamka ee dhammaan muslimiinta u dhexaysay ee Allah subxaana wa tacaala intuu usoo dejiyey uu u dhammaystiray, uu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Markaan intaas kasoo tago, bal eeg Ilahi subxana wa tacaala dadka noocaana siduu uga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay:
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Haddii la weydiiye waxay leeyihiin waan ciyaaraynay oo waan iska baashaalaynay oo waan iska filimaysanaynay oo waan iska qaraaxanaynay. Laakiin waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." War ma aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ayaad ku ciyaaraysaan ood ku jeesjeesaysaan? Bal eeg Ilahi subxana wa tacaala siduu leeyahay. Waxay ku ciyaarayaan dadkan aayaadkii Allah subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, diintii Allah subxaana wa tacaala. War gabar marwo markay tahay waxaa la rabaa inay dhowrsoon tahay, inay asturan tahay, inay xifdisan tahay. Suma garan? Fiiri Nebi Maxamed sal alay slam xadiidkii maaragtay uu lahaa gabadha muslimadda ah jannada waxay ku gelaysaa qodobadan, waxaa ka mid ahaa inay tahay gabar saygeeda adeecday oo farjigeeda xafiday oo salaada iyo soonkaba oogtay. U fiirso, war jirkan waa cawro. Jirkan Allah subxana wa tacaala idin siiyey, gabdhow, waa cawro. Inaad asturataan baa loogu talagalay, inaad bannaanka ku baayacdaan looguma talagelin. Ma garateen? Qoysaska Soomaaliyeed oo baryahan furiinkooda batayna bal eeg waxa sababay. Waa diin la'aan waxa salka ku hay. Runta markaa isku sheegna wey, waa diin la'aan. Waxay salka ku haysaa inaysan dadkaasi wax diin ah ku wada joogin, inuusan jacayl dhab ah oo horay jiray awalba aysan ku wada joogin, in la isku danaysanayay oo contract in la iskula joogaad moodaa. Waa contract la kala saxiixday ood moodo muddo marka ku dhammaaday in lagu kala tegayo. Ilahi subxana wa tacaala muxuu leeyahay? "Famsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin." Waxaad ku wada joogtaan wanaag, waxaadna ku kala tagtaan wanaag. Bal u fiirso, war gabar cafiifad ah oo muslimad adoo noqon karo oo badankaaga naar ka ilaalin karo, maxaad cadaabka badankaaga ugu diyaarinaysaa? Bal eeg, in ayaa gabar ayaa aabaheed waxay weydiisay: "Aabbo, jirkayga in intee leeg ayaan ka bannayn karaa oo aan soo saari karaa?" Markaasaa wuxuu ugu jawaabay: "Intii aad awooddo naarta inay kaa cunto kaa gubto ayaad ka bannayn kartaa." Subxaana Allah. Bal u fiirso, intii aad awooddo inay naarta kaa gubto, ma naar baa adkaysan kartaa? Waa maya, naar looma adkaysan kara. Qoraxdan Ilaahay subxana wa tacaala intaa aragtay noo jirsiiyey ayaanan loo adkaysan karin, markii lasoo dhaweeyana kaba daranba. Bal intay noo jirta eeg, masaafo intee lagay noo jirtaa. Subxaan Allah, waxaa loo adkaysan la'yahay kuleelkeeda. War maanta faajafaajada ciyaarta aad ku jirtaan, berri xaggee aadi doontaan?
Berri xaggee ay doontaan? Maalin Ilaahay subxaana watacaala waxa quluubta bini aadamka ku jira xataa banaanka uu soo saari doono, yowma tubla saraa'ir la yidhi, ayaa kaa dambayso. Maxaad ku hadli doontaa maalinkaas? Maxaa la weydiin doonaa mataqaanaa? Can cumrika fiima afnayta, wa can shabaabika fiima ablayta, wa can maalika min ayna iktasabta, wa fiima anfaqta ayaa la weydiin doonaa. War cimrigaagii, waqtigaaga xaggeed ku dhamaysay? Maxaad samaysay adduunka intaad joogtay? Waan isqaawiyey, xaggeed gelaysaa? Badankaaga naar ayaa iskale runtii. Nebi Maxamed sal ly slam ayaa Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna." Nebi Maxamed sal ly slam gabdhaha nebiga uu dhalay, fiirsaya, iyo xaasaskiisa iyo dhammaan muslimiinta gabdhahooda oo dhan ayaa la yidhi: fiiri Nebi Maxamedow, xijaabka ha qaateen. War Nebi Maxamed baa sidaas lagu yiriye oo xaasaskiisii iyo gabdhihiisa lagu amree, gabar ada xaggee joogtaa maanta markaa isqaaweysa? Maxaa aakhira kaaga horeeya? War nasiib baad leedahay maanta, maad ka faa'iidaysato xijaabka xiratid. War keliya is astur, keliya is astur. Waxa kaaga sii daran, mustaqbal ma lahaanaysid. Wax mustaqbal ood leedahay run ahaantii ma jirto markii maanta aad maaragtay adoo qaaba banaankaa soo istaagtay. Aan runtaan kuu sheegaya, ama igu nac ama igu jeclow, ama igu nac ama igu jeclow. Maxaa yeelay nin kasta waa anoo kale, wuxuuna jecel yahay gabar asturan. Bal u fiirso, ninka nin ugu xun, wallaahi uma wallahi, wuxuu jecel yahay gabadha asturan ayuu rabaa, uu doonayaa. Ma raba gabadhaan asturnayn, cid rabta ma lahan. War gabaray, is astur. War Ilaahay subxaana wa tacala inta ka baqdid, jirkaagan dabool, jirkaaga naga daboolo, asturo. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meel walbo joogtaanba, gabdhaheena Soomaaliyeed. War social mediahagan waa wax maaragtay ii sheeg, adduunkan intuu joogo waa adduunka waa mataac, mataac weeye, waa wax maaragtay wax yaroo raaxa yar weeye. Marka waxa ka badan maalinta aakhira oo aanad dhammaanaynin, waa meel lagu waari doono. Haddaad janno gasho iyo haddaad cadaab gasho, waad ku waari doontaa. Fahmaysaa? Aniga runta ayaan ku sheegayaa, runta igu imow. Gabaray, is astur, gabaray, is astur. Midda kale, qoysaska Soomaaliyeed fiirso. Shalay waxaan lahayn gabar la yidhahdo Xabsi iyo wiil Rashka la yidhahdaa kala tegay, jacayl bay noo soo bandhigeen, sidaana sameeyeen. Marka horeba waxa keenaya maanta waxaa ku xiga. Haddana waxaan arkaya haddaay Rasmi Rays iyo ii sheeg gabar la yidhaahdo iyo wiilkii ninka qabay sidoo kale way isfureen ayaa lalahaa. Dadka aad bay u bumbuunayeen. Marka hore ma farxad been ayaad noosoo maaragtay noo soo bandhigayseen, aw farxaddii lagu farxiye lalahaa qoys Soomaaliyeed oo muslima oo maasha Allah farxad ku wada nool? Contractigii aan sheegayno gaalado kale saxiixanaysa u ahaa, aawey farxaddii iyada ahayd? Maanta maxaa taagan labadan qof haddana? War Ilaahi subxana watacaala aan ka baqno. War wax lagu ciyaara maahan qoys Soomaaliyeed, qoys muslima inuu burburo, in maaragtay shaydaan uu ka faa'iidaysto. Wax lagu ciyaara ma ahan, wax lagu kaftamo maahan, wax riwaayad lagu jira maahan, wax prank lagu sameeyo maahan. War Ilaahay subxana watacaala aan ka baqsan, aan ka baqno. Marka xalay waxaan u diray dhowr min fariin ayaan u diray saddexdaa qof. Gabadha waxaan leeyahay mar walbo, horta Ilaahay ka baq. Waxaanoo dhan anigu waxaan isleeyahay waa wax adiga aad raalli ka tahay, wax adiga aad ka dambeysay. Maahan inaan kuu gafiyo, laakiin runtaan kuu sheegaya aniga. Runta iigu imow aniga walaal, ma fahanta? Waxba yaana lagu dhihin keep going iyo horey u soco. Waa dad ka hulumhatinaya, maaragtay, kaa ridaya hadaan. Ilahi subxana watacaala ka baq oo is astur. Gabar walba waxay ku qurux badan tahay inay asturnaato ay gurigeeda joogto. War baraha bulshada yay idinka waalin, yay idin wareerinin, yaysan adduunkan mataaca daqiiqadaha wax kale idinla noqonin. Ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa asturto. Ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa ilaashado. Ninka ragga ah waa ninka xaaskiisa mar walbo ku faana, ilaashada, maaragtay, farxad siiya, haddana aanan maaragtay cawradeeda iyo jirkeeda aanan dadkaas la wadaagin. Wax maxay tahay adduunkan waad bedesheen Soomaaliya, wax kalaad ka dhigteenba. Diintii baad bedesheen, dhaqankii baad bedesheen, wax walbaad bedesheen, waxaad ka dhigateen wax iska caadiya. Gaaladan ku ogeen inay intay dhar yar soo xirtaan saa magaalada u wareegaan, nin iyo naag isqabo, weliba ninka ka hor imaadaba saas xabadkii u gelinayaan. War cidna kuma banayn gabarya. Haddii aad maaragtay aad nin kastoo ajnabi ah waxa rabta aad la samayn karto, cid bay isma guursateenba, cid bay isma meersateen. Ninkan maxaa lagugu xalaalaynaya, lagugu meherinaya oo dadkaas kale ma kula sinaado? Ya maxaa maanta ii sheegeen in gabar la qabay inay nin kale ay filin la samaysay, inay la warwareegtay iyo in maaragtay waxaasoo kale? Waxaa weeye waxa Soomaalidana sharaf dhac u ah, wiil walbo Soomaalidana sharaf dhac u ah. Maalin kasta halkan waxaan uga qaylinaa, uga dagaalanaa, runta markaan ka hadalno, gabdho Soomaaliyeed oo la xumeeyey, oo la dhibaateeyey, oo la xoogay, oo la kufsaday. Bal u fiirso, marka iyaga adinka inta isqaawisaan bannaanka isgeysaan, Oo raggiinina aad ku ciyaartaan oo sharafta kaga ciyaartaan, oo aabbaha sharafta kaga ciyaartid, oo walaalkaa sharafta kaga ciyaartid, berri markii lagu dhibaateeyana annaga aan afka furanoo qaylino, wixii aan samayn karno oo maaragtay tallaabon qaadi karnana aan qaadno. War waayahee, yaa khaldan? War gabare is astur, gabare is astur. Nin walbowna xaaskaaga asturo, nin walbow xaaskaaga asturo, gabar walbooy is astur oo ninkaaga ilaasho, diinta toosan iyo waddada saxda oo Ilaahay subxana watacaala uu sheegay ninkaaga ku ilaasho. Ana runtaa idiin sheegaya, nimankan kale ee naagaha la qabay iyo waxaas ka daba wareeganayana dayuusiin ayaa tihiin. Ilaahayna ka baqa, kana leexda gabdhaha la qabo iyo kuwa faamil kaloo reeraha leh, bannaanka ka mara, badankiinana naarta ka ilaashada. Marka muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaya. Waan xanaaqay Soomaaliya, raalli ahaada asxaabta inagu xiran dhammaantiin meel walba joogtaan. Waxaana filayaa waanadaasi maaragtay inaad qaadan doontaan, inta maaragtay aan lala hadlayo iyo inta aan lala hadlayninbo, qof walba inuu wax ka faa'iidi doono ayaan rajeynayaa. Muuqaalkiina uu inagu dheeraaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.